4 sano aan soo abaabulnayn Puntland arrinteeda odayaal ka talinayeen, Danina wuu diiday dibindaabya iyo dulmiga, wuxuu ku dulqaaday maskaxdiisa daacadda, wuxuuna u daneeyey shacabkii dulmiga ku jiray.
Xafladan oo ahayd mid si weyn loogu taageerayo hanaanka dimuqraadiyadda ee qof iyo cod oo markii ugu horreysay ka hirgalay Puntland, isla markaana Madaxweyne Deni uu dhowaan sheegay in markii ugu horreysay doorashada xildhibaanada iyo tan madaxtinimada Puntland ay ku dhacayso qof iyo cod, ayaa lagu qabtay degmada Ufayn ee gobolka Bari. Waxaana munaasabadda soo qabanqaabiyey maamulka degmada oo kaashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka ayaana ahaa in bulshada degmada Ufayn iyo maamulkoodu ay muujiyaan sida ay u taageersan yihiin qof iyo cod. Ugu horreynna guddoomiyaha degmada Ufayn Axmed Abshir Siciid ayaa goobta ka hadlay, isagoo ku dheeraaday sida ay dadka Ufayn u taageersan yihiin hanaankan cusub.
Xaafladeenna maanta waxay ku saabsan tahay taageeridda barnaamijka dimuqraadiyadda hal qof iyo hal cod, oo aad og tihiin, Allaha ka raalli noqdee, madaxweynaheenna Siciid Cabdulaahi Deni uu ka hirgeliyey deegaanada Puntland kadib markii lagu dhaqaaqi waayey barnaamijkaas muddo 20 sano oo ka horreysay ah. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu awood u yeeshay oo u dhaqaaqay oo uu kaga fadilan yahay madaxdii hore ee Puntland soo madhay, uu kaga duwan yahay dhammaantood oo insha Allahu karaamaysan. Waa madaxweynaha keliya oo awoodda shacabka gadaal lagu ceshay. Marka nin walba oo bulshada codkooda ku soo ceshay oo shacabka ku soo ceshay, runtii taariikh gaara ayuu ku leeyahay bulshada. Waxaanu caddaynaynaa haddaan nahay bulshada reer Ufayneed, maamul, haween, odayaal, dhallinyaro, arday, dhammaan inaannu diyaar u nahay in aanu ku ciilbaxno codkayaga.
Intaa kadibna waxaa hadalka isaga dambeeyey siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Ufayn.
Aad baan ugu faraxsanahay xafladdan lagu taageerayo barnaamijka dimuqraadiyadda ee Puntland ka hirgalay. Innaga waxaan nahay reer Ufayn, waxaan nahay saddexdii degmo oo ugu horreeyey oo tijaabada ahaa oo lagu tijaabiyey dimuqraadiyadda. Waxaynu ahay degmooyinka degmadii ugu horreysay oo ku guulaysatay. Siciid Cabdulaahi Deni waa u dhabar adaygay, dhibaatooyin badan iyo marxalado badan bay soo madhay doorashadan dimuqraadiyaddu, waa ku guulaystay. Tijaabuu sameeyey, saddexdii degmo oo Ayl, Qardho iyo Ufayn baa lagu tijaabiyey. 30kii degmo oo ku xigay waad garanaysaanin. 6 saac, 6dii aroornimaa la bilaabay, 6dii maqribana way dhammaatay. Siduu madaxweynuhu sheegay, dhul baa waxa loo isticmaalayay faynuusyo iyo motooro, wax dhibi kama dhicin. Ilaahay mahadis weeye, Ilaahay baa suuro geliyey iyo amniga Puntland iyo shacabka Puntland.
Nim iyo cod baa la yidhi. Waxaa horta aanu aad iyo aad u ammaanaynaa wixii noo horseeday oo noo ishaaray oo madaxda ahaa oo codkaa nebiyo codkaas noogu qayliyey. Waa kuwaas, waa mahadinayna, waana u ducaynayna. Kuwaas waa kaa keeda kaleeto mucaaradkaa la iska daayin. Soomaali waxaan kula talinaynaa inay tala isku raacdo, inay meel mar noqoto, inay magac yeelato, inay meel wada marto.
Soconaa inagu dimuqraadiyad waynu ka guureeyeen 66dii, waynu ka guuray, waxaynu soconnaa dimuqraadiyad. Albaabkaana waxa aabbo u ahaa waa Siciid Cabdulaahi Deni weeye, waana wax laga tegey. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay codka bulshada iska.
Waxaannu ku macsuubaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni degmada Ufayn oo ah hooyadii dimuqraadiyadda Puntland. Tan labaad, waxyaalaha aan Garoowe hadda ka socdo oo aan maqlaayona ma aha wax u roon dhegaha shacabka reer Puntland.
Degmada Ufayn ayaa ka mid ah saddexdii degmo ee ugu horreeyey ee ay ka hirgasho doorashadii qof iyo cod ee Puntland, iyagoo soo doortay maamulkooda. Cabdirasaaq Axmed Dhegelibax, warbaahinta Sahal Cable, Boosaaso.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a.
Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.